Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marar badan ma dhacday in WhatsAppkaaga sawir laga qaato screenshot? Maanta waxaan ku tusayaa sida looga taxadiro sawirkaaga profilekiisa in screenshot laga qaado. Caadiyan waxaa jirta in aad groupya ku jirto ama group lagugu soo diro, taasoo dhacda in dad badan kaa soo raacaan ama sawirkaaga ay screenshotya ka qaataan. Si haddaba ayna mar dambe u dhicin, waxaad samaynaysaa in aad soo furto qeybta sare, saddexda dhibcood ee iskor yaala. Marka aad soo furto, waxaad toos u tegi doontaa settingka WhatsAppka. Waa tan calaamadda cas aan idiin kor saaray, kani ayaad dooran doontaa. Waa hagaag. Sidan markaanu doorano, wuxuu inoo soo gudbin doonaa qeybta gudaha oo qeybtana. Saad haddaba aan u samayno inaynu private uga dhigano sawirka profileka oo screenshot aan laga qaadi karin, kan ayaynu dooranaynaa. Kabacdi waxaanu tegaynaa meesha ku qoran tahay profile photo. Halkan markaad doorato, waxaad ka dhigi doontaa my contact. Kani ayaad xulan doontaa. Marka wuxuu saamaxayaa in dadkii groupyada kugula jiray ama meelaha kale kaa soo raacayay screenshot ay ka qaadan lahaayeen aad uga badbaado. Keliya dad aad taqaano kuugu jiro, ku save garaysan unbaa qaadi kara